War ii qayle xambad laysaga qaadi maaha. Waa laysku baraa mugmaana xambad laysaga qaadi maaha. Waxaa soo hori dadaa isoo diraan u shaqayha iyo hebelaan u shaqaya maan ka socamay. Nimankan walaalahayn oo hadda waddanka yimid oo la sheegaya Axmedoobi iyo Dani mug hore ay ahayd inay yimaadiin madaxweynaha u yimaadiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada gole, xildhibaanada labada gole, baada saxaafadda, dhammaan inta meesha fadhido, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas kadib waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Marka hore xildhibaanada labada gole ee ummadda Soomaaliyeed ee horteyda fadhiyo waxaan aad ugu ammaanayaa. Waa inta hadda fadhido waa raggii waddanka inaan hore u wadno oo la dardargeliyo oo ummaddana soo diratay aan daacad ugu adeegno. Waa dadka aan kasoo wada shaqaynay. Baarlamanka maalmahan waa isku dhex qasma, waa arkayay, aniga ma imaan mana hadlin, laakiin waxaa meesha ka socday wax fiican ma ahayn. Xildhibaan qaran oo ummaddan matelo oo maxay ahaaday dad badan fiirsahayaan, aniga xildhibaanaan ahay, codkayga muxaafidaan ku ahay. Waxaan rabaa sistamka socdo inuu shaqeeyo, in dastuurka la dhammaystiro, in dalka hore loo wado, in wax kastoo aqaba dalka ku keeni karo aan ka hor imaadaan rabaa. Aniga xaaduulahaa rabo haddii nin inta soo kaco oo ma aan inta aniga hortaydaa soo roogsado. Baarlamankan sidiisaba sidaa ogtihiin wuxuu ku kala adag yahay uu ku shaqeeyaa xoog kuma shaqeeyo, cod uu ku shaqeeyaa. Intaan kala soo dhaco cod uu ku shaqeeyaa. Codkii haddii la waayey afartoo qof hore dee ma inta soo roogsatay xildhibaanadii ay ka shaqay waayeen oo candhuuf iyo haraanti iyo faranbi business iskugu caddeeyo, sax ma ahan. Wax dad weyn meel la soo roogsadana ma ahan kuwaas. Ilmaa ku maqli jiray tush jooji yeeli maysid, ilmaa ku arki jiray waxaas maalin nimo waaweyn oo xildhibaanaa. Marka arrinkaas guddoonkana waa uga mahad celihayaa inay ka jawaabeen, laakiin marka horeba in dabacaas la suubiyo maahan. Meeshaan shaqaa nagala rabaa. Maxay ahaaday waxaan ka shaqayhayno waa masiirkii ummadda Soomaaliyeed, waa dadka Soomaaliyeed waxay wax u tari lahay berito. Dalkayna waxaa ogtihiin dhibaatooyinka iyo caqabadaha uu soo maray. Waxaa ogtihiin waxaa la rabaa inaan ka gudbinno dadka u kala qaybsama qabiilada iyo gobollada iyo waxaas. Annagu walaxaan leenaho difaacayn inay jiraana loo baahan yahay. Xildhibaanada Soomaaliyeed haddii aanan dadka dalka Soomaaliya baddiisa iyo xaduudiisa iyo berigiisa iyo ilaalin ay ayagu ka dagaalamin oo nin walbaba maxay ahayd qolo gooniya iyo hadda nimankaasna qaar ka mid aan la sheekaystay waa igu qanci waayeen waxay wadaan. Adiga kugu qanci ma kariyo, adiga kaaga inaad diidatay inaad sheegtana waa diidaa. Marka taas wax socaysa maahan. Anigu ma aaminsanay haddii qori maahan lala soo dhexgala xatee in la joojin karo nidaamka iyo hawsha ka socota baarlamanka. Baarlamanka ayaa hawsha wada, dowladdaa soo hortay. Dowladdu inay madaxweynaha uu dastuurka kala ka shaqeeyo kana la shaqeeyo baarlamanka mugga horeba waa ku kambayngareeyey, waana lagu wada kambayngareeyey, waana ku ammaanaynaa, waana ku garab istaagaynaa. Xilligeediyaana lagu jiraa. Haddii layska dhaafo dastuurka oo aan dhoweed afartan la meel mariyo meeshiisa lagu dhaafo, macnaheedu waxa miyaa waddanku miyiisa iska rogo, waddanka miyiisa iska rogo ilaa waa qalan yahay. Qof haddii la qalay isbitaal taallo dastuurku waa qalan yahay. Haddaan la dhammaystirin saa doorasho loo aadayo. Kii horoo maantii Garawe 1 iyo Garawe 2 yaa lagu qanciyo Soomaaliya, yaa idoo sheegaya la arkay raggaa soo waxeeyey gacantaan waan runtoodaa la yidhi. Halkan oo annaga ka shaqaynay in la hor istaago oo maalin kasta maxay ahayd fowdo kaliya iyo dowladda may ka duleeshato. Waxaa kaloo intaas sii dheer, waxaan arkay rag aniga Somaliland inaan aniga leeyahay aaminsan oo nin qof igale inaysan jirin, inay gobolkayga tahay, gobol Soomaaliyeed tahay. Somaliland hadda yuhuud ay aqoonsi u raadsan dhahay. Kuwan kaloo daaroodka inta jooga Puntland iyo dadkan na waxa waaye waa dadkaygii, kuwaanna waa iswada leenahay. Waxaan lala dudaayo waxaa la rabaa inaan Soomaalinimada ilaalino. Xildhibaano qaranaan nahay, gobol layga leehon aaminsanahay ma jiro. Gobolkaygii waayo gobol alaal gobolkan tago waa inaan gobolladayda ilaashadho.
In aniga kayga la ilaaliyo meel kasta, nin walbaba meel aan kala leenaha ma jirto. Waxaa soo yidhi caasimaddan waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa caasimaddii dadka soo dhoweysay, waa wada leenahay. Waxaan rabnaa inaan wada shaqayno, Soomaalinimada aan ka shaqayno. Haddii aanan ka shaqayhayn, nimaa wuxuu yidhi firimbigan saddex kalaa xildhibaan ku soo naqday, haddana kii afraad raadsi waaya. War ana xildhibaan firimbi kuma rabo, xilna firimbi kuma rabo, firimbi maha lagu fowdayo, xildhibaan kuma rabo. Yaa ku soo siiyaa idhi halkoo mahaas ii fadhaa isoo sii wuri. Xildhibaan nin soo dirsaday xildhibaan Soomaaliyeed maaha, maahan. Marka inaan fiirin xildhibaan soo meesha xildhibaan Soomaaliyeed la rabaa. Aniga dowlad goboleedka laga soo doortay Hirshabeelle ka imid, hal nabar maarig Cali Guudlaawe soo wacay dhahay waxaas ka hor imaad amba waxaas diid. Marka waxyaabaha qodood qalad waaye. Waxaan rabnaa nimankan walaalahayn oo hadda waddanka yimid oo la sheegaya Axmedoobi iyo Dani mug hore ay ahayd inay yimaadiin, madaxweynaha u yimaadiin, madaxweynahooda waaye, gobolay jiraan, federaalkuu joogaa, inay ka xanaagaan hadday wax ku arkaan meen, inay la shaqeeyaan, inay haddii wax la soo noqdaan la hadlaan, dastuurkan hadday wax ka qaldan yihiin inay yidhaaheen madaxweynehaye ereygaana.
Xildhibaan Waxay xildhibaane, waxaa kusoo noqotaa qodobada.
Iyaanta ma warramin, ii kaadin warka igu celinin.
Qodobada kusoo noqon lagugu celinaya, ajendaa lagugu celinaya.
Iyaanta ma warram dastuurka. Waxaan rabnaa marka middaas waa in la aada horta. Waxaan rabnaa marka gadaashida qayle ka yeertay. Waxaan rabaa taas waa middii ummadda Soomaaliyeed aan la dardaarmayay. War ii qayle xambad laysaga qaadi maaha, waa la isku baraa mugmaana xambad laysaga qaadi maaha. Waxaa soo hori dadaa isoo diraan u shaqayha iyo hebelan u shaqaya maan ka socamay. Meeshan nidaam iyo kala dambayna loo baahan yahay. Fikir haddaa qabta xildhibaana taa maad fadhiiso, aniga ha yaaraantin, hana igu candhuufin, xagga fadhiisa, fikirkaaga dhiibo. Waxaan rabnaa dadkan Soomaaliyeed waxaa soo dhaweynaa inay wada hadlaan, wax walba hadal lagu dhammeeyo, Soomaalinimada aan ka wada shaqayno. Dastuurka waxaan taageersanahay. Waxaan ka rabaa inaan ka hadlo caasimadda. Qodobka saddexaad, xulashada labaad oo caasimad dowlad goboleed ahaan taageersanahay. Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed, ee qofka waa maraayadii qof walboo Soomaaliya iyo meel kasta ay ku nooshahay dal iyo dibad ay iska arkaysay waaye magaaladan Muqdisho. Marka maamuus iyo maqaam Soomaaliyeed ay xambaarsan tahay. Waa magaalo ka kooban 20 degmo ku dhowaad, dad lagu qiyaasay 4 milyan ku dhowaadna ay ku nooshahay, oo cashuur bixiyaal ah oo ku astaysan dowlad jaceyl. Marka Muqdisho waxay mudan tahay in aan maanta u hiilino. Muqdisho dadkaas Soomaaliyeed ee ku nool Baarlamaanka Soomaaliya ayay maanta hoos yaaliin. Maanta waxaan rabnaa Muqdisho in aan u hiilino. Waxaan macnaha maxay aheeday rabnaa Muqdisho in la caddeeyo arrimaheeda, lana adkeeyo. Muqdisho waa magaalo soo martay marxalado kala duwan, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay kala irdhoobeen, ay colaado kala wadeen. Geedi socodkii dowlad dhiska Soomaaliya oo deegaanada Soomaaliya isu imaan karin, Muqdisho kaligeed ayaa waxay xambaartay, ay aruurisay ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waa meesha kaliya ee il dhaqaalo ee dowladda Soomaaliya si toos ay u maamusho waa Muqdisho. Muqdisho marka waa in aan u hiilino, waana inay noqoto caasimad dowlad goboleeda oo caasimadaha kale ee dalka jira la mid ah. Waxaan rabnaa Inay Muqdisho yeelato matalaad aqalka sare ah, ay maamulato hay'adaheeda dowladeed ee gaarka ah. Oo gaarka ah sida booliiska.
Waqti waa kaa dhamaaday, xildhibaan.
Dakhli aruurinta, booliiska, dakhli aruurinta cashuuraha, dakhli aruurinta, maareynta dakhliga iyo mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyo magaalada ee muhiimka u ah magaalada. Marka anigoo ku hadlaaya afka dadka Xamar iyo Xamardaye iyo afka shacabka Soomaaliyeed ay caasimaddu u tahay magaalada Muqdisho, waxaan cod dheer idinkugu sheegayaa xildhibaanada labada gole, Muqdisho inaad masiirkeeda u danaanisiin oo bannaanka dhigtiin, ay caasimad dowlad goboleeda ay naqato. Cagoweyne, war haddaa rabta intay maad warka anaa wado. Muqdisho Muqdishoy joogtaa biri war iguma jira aniga. Muqdisho waxaan rabnaa marka xildhibaanada labada gole, Muqdisho arrinteeda waxaan rabnaa in bannaanka la soo dhigo, loo hiiliyo, ay la mid noqoto dowlad goboleedyada dalka ka jiro, aanan looga tegin meel cad looga tegin. Taas waxaan ka leeyahay dastuurka. Waxaan kaloo aad u taageersanahay dastuurka in la hirgeliyo oo dalka la dhammaystiro dastuurkiisa. Waddan qabyaa dowladda waa kumeelgaar, waa ka baxday dastuurkiiaa kumeelgaara kuma shaqayn karto. Baarlamaanka 11aad shaqo badan uu soo qabtay, arrintan hala dardargeliyo, dastuurkan aan ka takhallusno, waddankana hore aan u wadno, waddankuna maxay ahaaday. Waan idinkaga mahad celiyaa shaqada aawadiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.